Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Ima Helo. Kama hadlayo inaan leeyahay, yacni anigu waxaan ahay qofka adduunka ugu qiimaha badan leh. Ma aha macnihiisu inaan leeyahay cidi ima heli karayso. Ma aha macnihiisu inaan inamada hoos ugu dhigayo, laakiin macnihiisu wuxuu yahay, runtii in badan oo inamada ka mida ama qaar ka mida, idinkaydima sheegayo, sababtoo ah maba hawl kaley ku jiraan nimankan sheegaya iminka, hawl kaley ku jiraanba, halkan maba waqti uma helaan runtii. Waxaan idin leeyahay inamow, anoon hablaana fahminayn, waxaan idin hayaa horta maasadii jacaylka ahayd aad ku dhiman jirteen. Waan idin hayaa, halkan bay igu dambaysaaye. Waxaan idin leeyahay inamow, inamow, habluhu waa hooyadii. Inamow, habluhu waa walaashii. Inamow, habluhu waa ayeeyadii. Inamow, habluhu waa gabadhiinna mustaqbalka. Inamow, bilaahi calaykum, hablaha ilaaliya. Hablowna waxaan idin leeyahay, sharaftiinnu gacantay ku jirtaa. Hablo, inanay, sharaftaadu gacantay ku jirtaa. Macnahaygu maaha inamadaa sharafta idinka qaadaya, laakiin idinkaa sharafta iska qaadi kara, idinkaana is-sharfi karaya. Inaney, magaca, inaney, golo ka hadalka aabbaha, bilaahi calaykum, inanay, golo ka hadalka aabbaha, kaftanka walaalka, sharafta hooyada, magaca cid kasta oo ku taqaana ama qiimaha cid kasta oo ku taqaanaa, inanay, gacantaada ku jiraa. Inanay, your value is your hand. Gacantaadaad ku haysataa qiimahaaga. Inanay, inanay, markaad adigu isqiimo riduunbaad qiimo beelaysaa. Anigu maasadan waxaan kaga hadlayaa inan kasta inay qiimo leedahay, ciyaar ciyaarna aan lagu heli karaynin. Ciddaan ka hadlayaana inamada halkan fadhida mahay, horaan idinku sheego. Inamadan ka hadlayaa iminka shaqo kale ay hayaan. Gabaygiina waan inoo bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo. Haada gabay beryahan waan ka tegay himiladaydiiye, ma heesaynin maansooyinkaan haybad u lahaaye. Ha yeeshee haddaan haabto waan wada hagaajaaye. Ma u hinqaday sidii halablo wiil heegan lagu sheegay? Ma u hagoogtay sidii geesi huray haynta wuxuu sheegto? Ma hambeeyey hadalkiisa culus waan hagaajaaye. Afartaa ma haabtoo ma dhigay heerka gabaygayga? Haddaan huriyo maansada rag baa hooda ku lahaaye, ama aan habeeyo turjumo hugunka laabtayda, hirarba isku jiidhaayo oo way hiq leedahaye. Hurgumada halkaan uga socdiyo nabarka hawdiisa, haween baan tusaalaynayaa heerka noloshooda. Hakisbila wanaag fariista iyo haybadiyo nuurka. Marka hore hilbii kula dhashiyo waa hankaagiye. Marka hore hilbii kula dhashiyo waa hankaagiye. Marka xiga hamuunreebo iyo waa hadoodilae. Marna waa halyay dhala habiyo hooyadaa sharafe. Marna waa hankaagii dambiyo horumarkaagiye. Aniguna hormuud baan ihiyo mudan haweeneede. Ragga kaani hanan karin qalbiga waxaan u heesaayo, een hormuud ku noqon karin caqliga ee haween dhaamo. Hadalhaan ma buuxshee ninkaan horumar keenaynin. Markay hiirta gaadhana ninkaan gogasha hiifaynin. Ninka hadhimo soo toosaya ee hooyo uu sugaya, galabtana intuu hololashtamo heeso tumanaya, ee aan hamuuni la jeclayn iyo hir aan gaadho, ima helo wallee nacas hagraday heerka noloshiisa. Oo isaga waa xitari, waa imaan xitaraya dee. Ninka hadimo uun talinaya ee nabadda hiifaya, nin xumaan habaynaya een guusha heensaynin, ima helo wallee nacas hagraday heerka noloshiisa. Mahaneeye ruux aan ahayn oon hormuud noqonin, mahambeeye aan kala lahayn hooyo iyo seedi, mahawayste aan gaadhi karin hebelka jaarkooda, ninka hadalka uun hurin yaqaan een halkala keenin, misna inuu hirkaa sare u baxay maan ku haynaya, ima helo wallee nacas hagrada horumarkii guusha. Hagardaamo ninka hurinaya ee dhiig hitiqinaya, ee kufsiga habaynaya, ee inan hantaaqeeya, halbowlahana goynaya, een hilib dhaqaaqaynin, ee naaskii lagu habay xurmayn, hoogayduna daarin, een hurgumo qalbiga jiifta iyo hadal xun diidaynin, ee aan habeen aakhiraad hawiyana eegin, misnahooda luuliyo haween u hanqaltaagaya, ima helo wallee nacas huqdiyo ciilka igu hawray. Hacoo hacoo walee ima Sado umana heegayo, anigaa ku hanan oo ku sidii kumana hiifaayo. Hanti waxaan u leeyahay adduun geel horweyn foofo wa iska faanaan. Hooyadayna Holan bay jirtaa, haydhna uma baahnin. Hanad baanihiyo geesi iyo howlkar wada buuxa, adiguna halbowlaha jidhkiyo hanaqa beerkayga. Waa hubaal inaad hanatayo maanku howlaane, intaasoo iswada haysta waa hadalka haybtiisa. Ima hela afmiishaarka huray hadal badnaantiisa. Waxba gabaygu iilo horrena waxaan ku soo horshay. Ima hela ninaan hanan karayn hooyaday gacalo, ima hela ninaan haybinayn hanad walaalkayna, ima hela ninaan huri kanayn haynta wuxuu sheegto, ima hela halyey sheegadkiyo haybkufaan fulaya, weji horora, indhaha awiye ah, gacan haliilaysa. Weji horora, indhaha awiyaah, gacan haliilaysa. Hubkufaanka cilmi haysane, hubkufaanka cilmi aan lahayn ee hod uungooya, hayntana bakhayl ku ah, martida aan habeen soorin, xididkana huruufaya ee hadalka soo jiida, hanaflaha habeen aakhiraad aanu hal dhiganaynin. Ima helo ninaan soo hirdamin hawla soo marin.